Asalaamu calaykum asxaabta dhammaantiin, waa idin salaami, isku soo noqod wanaagsan. Maanta muuqaalkeena waxaa uga hadli doonaa OB, wuxuuna kamid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan maanta inaad fahantid marka suuqan aad joogtid, khaasatan ICT aad isticmaalaysid ayuu kamid yahay. So marka waxaan isku dayi doonaa khulaaso kooban inaan ku siiyo, weliba si saa'id inaan kugu soo koobo. So muuqaalkan kadibna uma baahnaa doontid mowduuc OB ah inaad daawatid. So laakiin adiga waxaa kaaga baahanaa inaad attentionkaaga isiisid. Haddii aadan lessonska saddexda lesson lasoo dhaafay ICT concept aadan soo daawanin, isku day inaad soo daawatid si safarkan yacni hee nala sii jaan qaadid. Midda kale, muuqaalka intaan u gudagalin, muuqaalka like u taabo. So aan keliya shaqada lagaaga baahanya waa muuqaalka inaan like ay u taabatid. Aan shaqadeeda waa aqaana inaan video kusoo gudbiyo tayo iyo quality leh. So marka isku day inaad muuqaalka like ay dhahdid. Okay, mawduuceena aan gudagalno. Okay, waa maxay OB ama order block? OB waa candlekii ugu dambeeyey intuuna suuqa jihadiisa ayna isbedelin. Waa last candle, haddii si kale u dhaho, buy ahaaye ama sell intuu suuqa jihadiisa aynan bedelmin. In this case markaa yacni like ku dhahayo waa last candle ee suuq intuu buy ahaay uunan sell aadin. Kasoo qaad in this case suuqan hadda yani wuxuu kusoo socdaa sell. Okay, so marka candleka ugu dambeeyey sell inta ka sameysmo, haddii candle buy uu sameysmo, that means candlekaas sellka wuxuu noqon doonaa OB. So marka examplada ayaa iskula fahmi doonaa. So marka waxaan iga delete all iga dheh. Okay, aan kusoo laabana meesheena. In this case halkan oo kale example buuxa halkan ku haysanaa. Waxaan u baahanaa example ee candleka sellka xiliga OB noqdaa. So marka haddii aan isla eegno, suuqan wuxuu ku socday candle buy aa sameysmeen. Okay, candlada buyga xilligay sameysmeen, haddana maxaa sameysmay? Candle sell aa sameysmeen. That means last candle sell ahay, okay, dushiisa haddii ay ku dhammaadaan candleo oo buy ah, that means last candle wuxuu ku noqon doonaa sell ahaaye OB. Intaas masla fahan. Waxaa waajib ah last candle sell kuu ahaay in candle dushiisa uu ku dhamaaday. That means candleka sellka ahaa ugu dambeeyey dushiisa waa lagu dhamaaday. That means candlekaaga sellka wuxuu ku noqon doonaa OB. In this case halkan haddii aan isla eegno, kasoo qaad suuqan buy kusoo socday, sell aa imaaday. Candlekan haatan calaamaysan saa ujeediin wickiisa ugu dambeeyey candle bodya ku dul dhamaaday. That means candlekan wuxuu ku noqon doonaa OB. Intaas waa isla fahnaa malena. Waa yacni like sima candle sell uu OB noqdaa? Waa xilliga candleo sell haddii ay soo daataan, candleka ugu dambeeyey sell ahaay haddii candle oona ku dul dhammaanin OB ma noqona. In this case tusaale gaaban. Okay, haddii aan tusaalaha aan kuu soo koobo, si kale kasoo qaad candleka sellka waqtiga OB noqonaya inaa ila fahantida u baahana. Kasoo qaad suuqan buy oo baxshay, candleladan sellka soo daata, candleka ugu dambeeyey wickiisa candleka ma yahay? Haa. Candlekan buyga hadduu sameysmo, that means kan OB ma noqon doono, sababtoo ah candlekan wuxuu ka kooban yahay wick iyo body. Sababtoo ah lessonka candlestick inaad soo daawateen waan jeclahay. Okay, candlekan wicka ka kooban, that means wickiisa hoosena waa kaasa, wickiisana qaybta sarena waa kaasa. Candlekan buyga hadduu sameysmo, that means candlekan wickiisa candlekan maku dul dhamaaday? Kan in this case candlekan inuu ka baxay body ahaan ma ugu dhamaaday? Waa may. Ogaawna wick haddii uu ku qaado laga soo celisho, that means candlekan sellka OB kuma noqon doono. Intaas waa isla fahanaa maleyna. Sababta suuq markuu jihadiisa buy aadayo, candleka sellka ugu dambeeyey waa in candle buy ah dushiisa oo ku dul dhamaaday. That means candlekan ku dul dhamaan, candlekana ku dul dhamaaday. That means candlekan wuxuu ku noqon doonaa OB. Haddii badanaa lagu soo laabto trade ka bixi doono. Intaas waa isla fahanaa maleyna. In this case halkan waa ujeedaa suuqii markii candleka ugu dambeeyay sell ah wickiisa candlekan bodyga oo buyga yacni ku dul dhamaaday. That means OB waa. Haddii lagu soo laabto waxaa ka bixi doono, maxaa la dhahaa, trade. Si kale haddii aan u eegno, halkan maxaa yaal? Fair value gap ayaa lessonkaasna soo qaadateen. Marka lagu soo laabto OB-gaas uu soo taaban doonaa, rejection laga soo sii doonaa, sidii ayuu suuqii ku bixi doonaa. Waxaa haatan waxaa isla fahnay candleka sellka xiligo yacni like uu noqdaa OB. Wuxuu noqdaa ku dhehe xilliga suuqa candlekii ugu dambeeyey markuu sell soo daato, suuqa inaa buy inuu aada u baahan tahay, candleka ugu dambeeyey sell ah waa in dushiisa candle buy ee uu ku dhamaadaa. That means candlekaas sellka wuxuu noqon doonaa OB. Intaas waa isla fahnaa maleyna. Okay, example kale haddii aan yani ku siiyo, in this case examplekan oo kale aan isla eegno. Okay, examplekan maxaa ujeedaa? Kasoo qaad suuqan wuxuu kusoo daatay sell uu kusoo daatay. That means candleka ugu dambeeyey halkan yaalay oo sell ahay, sababta suuq sell u socda, sax? Candlekii ugu dambeeyey sell ahay haddii candlea dushiisa ay ku dul dhamaadaan, That means halkaas waxay ku noqon doontaa OB. Haddii laga baxane, kasoo qaad suuqa highgaas uu tagay, highgan uu tagay, iga cancelkan. Okay, suuqan saa ujeedid, highgaas uu tagay maano. Highgaas markuu tagay, candleka ugu dambeeyey buy ahaay. Maxaa halkan ugu jeeda? Last candle buy ku ah, sababta suuqan buy ku socda maano. Last candle buy ku ahaay haddii candle sell ka hoos dhamaado, that means candlekaas wuxuu ku noqon doonaa OB. So marka saa ujeediin, markii yani candleka OB-ga lagu soo laabto, OB-gaasna badanaa waa la xushmeynaa. Si kale haddii aan kuu dhigo, badanaa suuq waxyaaba xushmeeya waxaa kamid ah OB-ga, weliba saaid u xushmeeyaa fair value gapyada uu xushmeeyaa khaasatan, laakiin fair value gapka waxaa ka awood badan OB-yada. So mostly suuqa markuu sell ku socdo, okay, sellaa soo daatamo, haddii buy imaado, last candle sell ayaa OB kuu noqona. Okay, buy markuu imaado, haddii suuqa sell uu soo aado, last candle halkaas ku yaalay oo maxaa la dhahaa oo buy ku ahay ayaa wuxuu ku noqon doonaa OB. Haddii lagu laabto, badanaa trade ayaa kasoo baxo, ayadoo suuqa jihadiisa trendiga lagu qiimeyn doono. Example badanna waa isla eegi doonaa. Okay, midda kale waa kuu jeedaa Muuse, videoga waa daawanaysaa, wax like maadan u taabanin. So videoga like-ta lacag maahan, inaad like u taabatid isku day si dadkii kale walaalahaaga ahaayay u baahnaayo videoga si ay u gaaraan. Midda kale, PDF kan waxaa idiin soo dhigi doonaa Discordka. Haddii caawinaad waxaa u baahan tahay, Discordka inaad kasoo hadashid isku day, waa lagu caawin doonaa. Okay, mawduucaasii wadano, MB muhiim waaye. Marka intaa inaan isla fahanno maxaa MB noqonayo. MB marka yani meesha yani like il gooni yani like u lahaa waaye. Waxaa MB ku noqonayo candle buy ah. Xiliga keliya oo OB noqdo waa xiliga suuqa sell uu aado. Maxaa ku dheh? Kasoo qaad suuqa candle buy inuu OB ii noqdaa u baahnaa, waa inuu suuqa markuu buy oo kusoo socdo, buygiisa hadduu iska wato, haddii candle sell ay imaadaan, candlekii ugu dambeeyay highgaas ku yaalay ayaa wuxuu noqon doonaa OB. Intaas waa isla fahanaa maleyna. Okay, waxaa lagu dhahay halkan candleka buyga ee xiliga keliya oo OB oo noqdo waa xiliga suuqa sell uu aado. That means suuqa buy uu ku socday, sell hadduu soo aado, candleka ugu dambeeya buy hoostiisa lagu dhammaado, candlekaas OB isku bedeli doono. So marka wax fog yaa OB lagaaga dhigin. Okay, intaas waa isla fahmay. Okay, MB-ga haddana hoos maxaa yani like inoogu cad candleka sellka ah xiliga keliya oo OB noqonayo waa xiliga haddana suuqa buy uu aado. Waa cagsi. Haddii candle buy ah OB kuu noqonayo, waa inuu kan yani suuqa jihada kale uu aadaa. Haddii candle sellna uu noqonayo, waa inuu suuqa jihada kale buy uu aadaa. In this case waxaa halkan lagu dhahay candleka sellka ah xiliga keliya OB oo noqonayo waa xiliga suuqa uu buy aado. That means suuqii sell uu kusoo daatay, markuu buy imaado, that means candleka ugu dambeeyey sellkuu ahaa ayaa wuxuu kuu noqon doonaa OB. So marka in this case macluumaadkan hadda yani like MB-ga halkan ku qoran, examplekana kulli yani like ku exampleynayo. In this case hadda yani like maxaa yani halkan ujeedaa? Yani MB-gana waxaa lagu dhahay xiliga keliya candleka sellka uu OB noqdo waa xiliga suuqa uu buy aado. Sellaa soo daatmaan, suuqan buy baxsoomaan, halkan waa OB, markaasuu OB noqonaa. Inta candlelada ku yaalo dee OB ma noqonayaan. Okay, so marka meelaha ugu muhiimka laga celiyo ayaa waxay ku noqon doonaa OB. So marka haddana waxaa ku dhahay xiliga keliya candleka buyga eh, last candle buy ah, xiliga OB noqonaa waa xiliga suuqa sell soo aado. Intaas isla fahnamana, mostlyna OB-yada suuqa wuu xushmeeyaa hadduu soo taabto. Okay, so marka conceptiga haddii isla fahanno, example caadi ayaa isla eegi doonaa. Okay, chartiska caadiga example eh waa kana. Haddii aan isla eegno, maxaa halkan ugu jeednaa? Macluumaad hadda concept waa haysana, OB wuxuu yahay iyo wax uu qabto iyo wax uunan qabanin. Okay, in this case haatan saa ujeedid, suuqan candle sell soo daatay. Last candle sell ahay waa kana. In this case markuu suuqa sell soo daatay, okay, candlea ku dul dhamaaday. Markuu ku dul dhamaaday, saa ujeed, marka lagu soo laabtay chance buy bixi. Okay, marka chancekan buyga uu baxay, last candle sell ah meesha ku jira ah waa kana. That means hadii lagu soo laabto badanaa in la xushmeynayo u badan tahay mostly sida la qiyaasayo. In this case halkan oo kale suuqa saddexdan candle, labadan candle sellka kan iyo kan markay soo daateen, so candle buy ku dul dhamaaday, that means waxay ku noqonaya halkan OB. Isla asiga haddii lagu soo laabto, chance kale waxaa ka bixi doono buy. So marka in this case halkan candleka ugu dambeeya sell waay. Haddii lagu soo laabto, ayadana sidoo kale chance buy ayaa ka bixi doona MB. So OB-ga badanaa wuxuu kamid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan suuqa oo xushmeeyo.
Waxyaabahan ugu muhiimsan suuqa laga duulo ayuu ka mid yahay. Okay, so marka xooga badan inaad siisid isku day. In this case, halkan oo kale waxaa haysanaa example sell u daadanayo oo aan u baahannahay inaan mid yani like example in aan u sameyno. In this case, hadda suuqan oo kale maxaa ujeedaa? Candleka ugu dambeeyey suuqan buyga markuu bax, candleka ugu dambeeyey buy ahaa kan waa in this case calaamaysan. Candlekan sellka ku hoos dhamaaday. Marka lagu laabtay, saa ujeedid, candle sell fiicanaa soo daatay. Okay, haddana suuqa buy uu aaday. Buyga ugu dambeeyey samaysmaa waa kana. Haddii lagu laaban lahay, asina chance kale soo bixin lahay soomaan. Intaas waa isla fahanaa maleyna. Haddana suuqa haddana halkan sellaa kasoo daata, haddana candle buy imaaday. Candleka buyga ugu dambeeyey waa kana, hoostiisa candle ku dhamaaday, kan ku dhamaan, candlekan kalaa ku dhamaaday. Haddii lagu laabto, saa ujeedid, haddana sellaa soo baxay. So marka exampleka mostly badanaa OB-yada wuxuu ka mid yahay suuqa waxyaabaha ugu badan oo xushmeeya. Ogaawne, halkan waxaa kugu soo koobaa wixii hadal hadda aan kuu sheegaya. Kadib waxaa isla aadi doonaa chartiska caadiga si examplada aa u fahanta. Okay, suuqa xilliga jihadiisa ay buy tahay, waxa OB kuu noqon doono candle sell ah. Haddii suuqa buy oo u socdo, last candle ahaa sell halkan kugu yaala OB kuu noqon doono, asigaa lagu xushmeyn doonaa. Xilliga suuqa jihadiisana sell ay tahay, waxa OB kuu noqon doono candleka ugu dambeeyey buy ahaa. Intaas waa isla fahanaa maleh. PDF kana kala deg Discordkeen. Okay, marka waxaa u baahannahay example caadi ah in aan isla eegno sidii macquul ay u noqoto exampladaas. Okay, in this case hadda camal suuqa muxuu soo daadiyey? Sellaa soo daatay. Marka OB-gana ay la fahantay u baahana, suuqan sellaa soo daatay. Okay, last candle sell ahaay suuqa markuu buy imaado, haddii dushiisa lagu dhamaado, that means OB oo noqdaa. Okay, iyo calaamay candlekan. That means suuq markuu ka baxay kusoo laabtay, haddana candle buy aa bixin. Okay, haddii aan si kale u wada eegno, iga daleedkan. Si kale haddii aan u eegno, waxaan sameynaynaa in this case, waxaa soo qabataa suuqa markuu sellka soo daatay, last candle ahaaye sell aabe? Waa kana. Okay, waa lagu soo laabtay. Suuqii muxuu baxshay? Chance buy u baxshay. Intaas waa isla fahanaa maleyna. In this case, halkan oo kale candleka ugu dambeeyey oo buy ahaayay, halkan oo kale suuqa buy aa bax sooma, movekan baxay buy waa sax. Candlekii ugu dambeeyey marka oo buy ahay aabe? Waa kana. Ilaa iyo wickiisa hoose, ilaa iyo wick inaa calaameysatida u baahana aniga. Okay, ilaa iyo wicka inaa calaameysatid. Okay, ilaa iyo wicka waaye meesha ugu dambeysay oo hoostiisa lagu dhamaado. Aabe candlekee ku dhamaada? Candlekana ku dhamaada. That means markii lagu dhamaado meeshan waa lagu laalaabtay, waa la xushmeeyey, waa laga soo daatay. Okay, in this case halkan oo kale iga cancel. Waxaan halkan oo kale saa ujeediin, maxaa yacni like uu suuq haddana uu sameeyey? Waxaa sameysmay markii halkan uu ku laabtay suuqii sellaa soo daatay, sax mise waa qaldana? Okay, markaa qaldana. Last candle halkan aan ku haysta aniga sell ii ahaayey aabe? Last candle sell ahaay waa kana, waa lagu dul dhamaad. In lagu dul dhamaad maxay caddaynayso? Candleka meesha ugu sareyso wada body waay. Marka lagu dul dhamaad, saa ujeed, candlekana kusoo laabtay, candlekana kusoo laabtay, suuqa jaanisyo buy ayaa baxay. Intaas waa isla fahanaa maleyna. Last candle sell ah. Okay, haddii hadalka aan kuusoo koobo, adiga kaaga baahana inaad practice badan aad ku samaysid. Candleka buyga ah, okay, wuxuu OB noqonaa xilliga suuqa sell. Candleka buyga wuxuu OB noqonaa xilliga uu suuqa sell u aado. Candleka sellkani wuxuu OB noqon doonaa, candleka sellka wuxuu OB noqon doonaa, yani waqtiga candleka sellka OB noqdaa xilliga, wuxuu OB noqon doonaa xilliga suuqa buy uu aado. Okay, buy uu aado. So marka macluumaadkan dhan intee yani like aa ka helaysaa? PDF-ka. So marka PDF kaas inaa yani like ku ceshitid isku day. Buyga candleka eh wuxuu OB noqonaa xilliga sell uu aado suuqa. Candleka sellkana wuxuu OB noqon doonaa xilliga suuqa buy uu aado. So marka PDF-ka isla Discordka keenaysiin. So marka Discordka linkigiisa qaybta commentiga idiin soo dhigi doonaa. Waxaa isku dayi doonaa muuqaalada inaan dhaqsi idiin soo geliyo. Waa inoo muuqaalka xigo. Fi amanillah, bye bye.